Deeq tirada cadadkeedu ay dhan tahay $4,661 ayaa saaka ay guddoonsiiyeen ururka Towfiiq oo ay guddoomiye ka tahay Maama Bashra Jirdashiil oo uu weheliyo Guray. Deeqdani ayaa waxaa la soo baxay walaalo muxsiniina oo ku nool daafaha caalamka, waxayna ku guddoonsiiyeen halkani oo ah Hotel Moonlight Deeqsi ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa hablaha la baxay Barakaale Towfiiq. Waan bogaadinaynaa, Allow bilista nooda, oo gudaha iyo dibaddaba ku nool. Hablahaasoo maanta Qaasin soo gaadhsiiyey lacag dhan $4,661. Waxaan ku ducadu way ii dambayn doontaa, laakiin lacagta waxaan ku wareejinayaa Qaasin. Qaasinow, lacagtaa iga guddoon maama. Waa kaas lacagtii aadna soo wakiilateen haddaan nahay ururka samafalka ee Towfiiq. Lacagtii ayna soo wakiisheen hablaha Barakaale Towfiiq waan bogaadinaynaa, Allow bilista nooda. Waa laba urur, labadaba Towfiiq baa ku jira. Annagaase uga horeynay, waxa weeyaan waa annagaa ku wareejinay. Marka kolley ducaan mahadnaqa waxa laga sugi uun Qaasim baan u malayn, insha Allah.
Intaa kadib waxaa ka dareen celiyey islamarkaasina u duceeyey dhammaanba walaalihii muxsiniinta ahaa ee deeqdani la soo baxay Qaasim Barkhad Maxamed Good.
Hooye Basra maanta waxay soo gaadhisay lacag dhan $4,661 ayay soo gaadhisay. Hooye Basra maanta ayay soo gaadhisay, waanan ka guddoomay. Halkaa waxaan hablii soo diray. Halkaa waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii ka soo qayb qaatay oo dhan inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay anigana dee au lacagta hawshii maxay meesha taallay au baahi badan ka qabato ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan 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 ummadda Soomaaliyeed ee meel walba caalamka kaga nool, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba, ee wiilkaygaa yar ee dhibaatadiisa laga soo bandhigay ee shaashadaha u soo jawaabay, gabadhii kaleen gacanta gurigeeda ku haynay, wiilkii yaraa ee ka horreeyey ee dhintay. Maasha Allah, intaan ognahay iyo intaanaan ogeynba, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro sadaqadaha aad soo dhiibateen ee aad walaalihiin ku soo caawiseen, ku dhintiyo ku noolba. Waxaan idin leeyahay masuubooyinka wareegaya adduunka Ilaahay ha idinkaga nabadgeliyo. Dhulka aad joogtaan Ilaahay baa dhulka iskale, laakiin gaalaa maamusha. Ilaahay sharkooda ha idinka xijaabo. Awlaadda Allah ha idinku barakeeyo, abaanwarayaasha Allah ha idinku barakeeyo, dumarka Allah ha barakeeyo, khayr oo dhan Allah ha idinku waafajiyo, shar oo dhanna Allah ha idinkaga xijaabo. Mar walba waan idiin baahannahay, hore haddaad noo soo caawiseen iyo dib haddaan wax idinka soo tusi doonaba, insha Allahu raxmaan. Jasaakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.